Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, subaxnimo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan hodheelka Ambassador, iyo waxaan u dhexaynaa masaajidka Sheekh Mustafe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal baloodh oo 80 by 80, kaabadan iyo gurigan raacaya ayaan idiin haynaa. Gurigaana kasoo noqonaya waa 80 by 80, 24 mitir iyo 24 mitir oo kaarikoona ah ama laba wada leh ayaan idiin haynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaanisa aad buu jaanisaya, maasha Allah. Macmil, soo dhowow. Baloodhkan waxaa la siinayaa 65 ayaa lagaa siinaya, waxna waa lagaa daynaya insha Allahu tacaala. 65 baa lagaa siinaya, wax fiicanna insha Allah waa lagaa daynaya. Macmil, soo dhowow, ka faa'iidaysa baloodhkan, lacagta ayaa loo baahanyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa 24 mitir oo caynkaasa sidaasa iyo 24 mitir oo caynkana. Maasha Allah, tabaarak. Laba waduu leeyahay, waa kaarikoone. Maasha Allah, tabaarak. Halkaa wadadii weyneyd baa ka dhow, halkaa ma arkaysaan, wadadii weyneyd baa ka dhow. Macmiil, ka faa'iidaysa baloodhkan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.